Xildhibaanadii ayaa saaray.
Halkan oo ah golaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay iskacansaar u dhexeeyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kadib markii ay mudanayaashu u kala jabeen laba dhinac: garab diidan mooshinka la hor keenay golaha ee ururada lagu furayo iyo garab ogol mooshinkaasi. Waxaana goobtaasi soo gaadhay ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland. Goobta jawigeedu hadda waa sidan.
Annagoo ahayn xildhibaanadii la doortay ee shacabku doortay ee sharciga inay ilaaliyaan la doonayey, ee nidaamka inay ilaaliyaan la doonayey, ee dastuurkiina laku doortay, annaguna aanu xildhibaanada ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, sbiikarka gobolnuna ku yahay sbiikar ku yahay. Contract, social contractka bulshada u dhexeeyaana waa dastuurka. Dastuurka wixii ka hor imanayaana waa khayru sharci. Waxaanu dhacdada aan u taaganay tahay inaanu ilaalino xuquuqda shacabkiina doortay. Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kaa sanaynu jirnay xaaladdanoo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weynay. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxaa weeye goolaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada golahu gaadhayo waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya goolaha ay yeeshaan inama goolaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxaa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxaa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaannu maqaaxiyaha ka ogaanno.
Xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay. 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada joogaa. Xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 60. Waxaa soo baxay dareen odhanaya in shirguddoonka iyo la taliyayaasha sharcigu ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inan la taliya sharciya baa sidaa yidhi. Golahan xildhibaanaa loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaannu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaannu uga joognay. Taasi horta ee waa taa oo mooshinkaasaa ka yaalla. Waxay qolyaha ka soo hor jeedaa ku gabgabanayaan taariikh hebel iyo taariikh hebel iyo 21 maalin baa harsanayd iyo wuxuu waayey madaxweynuhu ciduu u keeno. Vacuum bay sheegayaan inay meel madhani jirtay, yacnii xilligii la doortay golahan iyo xilligii kii hore. Dastuurka iyo common sense-ka midna ma ogola vacuum. Guddoon buu golihii hore lahaa, guddoonkaasaa shaqaynayey, guddoonkaasaa xilka ku wareejiyey ee guddoomiyahan maanta fadhiya iyo guddoonkan fadhiya.
Waxaa laga dhigi jiray wixii xun xaawaa leh, laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay, Cabdirasaaq Khaliif, iyo shirguddoonka kaleba. Ujeeddada aannu maanta hadalkaa ugu celinaynaa waxa weeye, annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matalaa, waa gole baanu nay gaar u taaganoo ka mida saddexda dhadhaar ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaannu kula wadaagaynaa In Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkayagu in golahayagu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalea noo yaallee labaad ilaa intii nala doortay, kaasoo ajadihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanu u nimid inaannu u shaqayno shacbigayagii. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha shirguddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo 40, 45 iyo in ka badanoo xildhibaana ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo. Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aan anagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii xildhibaanadii soo doortay.
Xeer lambar 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigay 21 cisho gudahood, hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasuu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka.
Maxamed Ducaale Cabdi, Ariel TV, xarunta golaha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa.